Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin intay dhegaysanaysaan. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahuma sallim wasallim wabaarik caleyh. Salaata jimce intii soo tukatay Allah aqbalo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Barnaamijkan waad sii sheergaranaysaa, daaqadda waxaad uga gelinaysaa xusbiga Kulmiye uun. Cid kale xaggaana ha u duwin, xaggaana ha u duwin. Baraha bulshada waxaad soo gashanaysaan Cabdikariim baa noo yimi, ummaddaa beenu sheegaysaan. Cabdikariim sawdigii adigu lahaa maayir baan haystaaye iga bax. Adigu miyaanad lahayn Muuse Bixiyo? Adigu miyaanad ina Kaahinow lahayn? Haddaa Kulmiye tihiin idinku, markuu idin yimi ee idinku yidhi maayirnimaan doonayaa, kelmadda ugu jawaabteen reer Kulmiyow, Ilaahay miyaanu joogin? Anna miyaanan arkayn? Ilaahay miyaanu joogin? Aniguna miyaanan arkayn? Maxaad imanka hadduu ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In adeero baabow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad Halow, haa, sii sheergara inaadeer, sii sheergara.
Wuu iska bedelay.
Nin madaxoo lasoo qaraacanaya sii sheergarayo. Dadka qiimeeye, waan qiimeeyaa dadka dayo. Ummadduun baan ka mid ahay, dadka Ilaahay abuuruun baan ka mid ahay anugu. Dadka Ilaahay abuuray ayuun baan ka mid ahay. Ninna kama wanaagsani, ninna kama fiicni, ninna kama fariisanin inaadeer anugu, laakiin xaqu baan aqaan, xaqa ayuun baan kuu sheegayaa. Shalay toole walaal miyaad ilowday? Shalay toole walaal miyaad ilowday markaad baraha bulshada soo dhiganahay oonu kulmiyanahay Cabdikariim baa noo yimi oo noo imanaya, aad dadka beenu sheegaysa? Annagu Cabdikariim meelu ka hadlay garan mayne. Markaasaanu jiibadaba saari layne, jiibadaba intaanu saarnaa baanu ololeynayn gebigiisaba. Dee maanaan arag meela liyaala meel intuu istaagay uu ninkaasi yidhi Kulmiyaanay, maanaan arag. War beenta soo gashanaysaan dadka. Cabdikariim Malaascaanood buu noqda? Cabdikariim Kulmiyow ma Warsangeli buu noqdaa? Cabdikariim Kulmiyow kii shalay toole idin lahaa war xisbiga Kulmiyaan ka soo baxayaa ee madaxweynaha ugu weyn iyo ka ugu dhexe iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo gebiga Kulmiye oo dhan iyo madaxda Kulmiye, goolaha dhexe iyo goolaha sareba, ninkii aa ku tirahdeen annagu waxaanu haysanaa maayir, miyaanu ahayn shalay? Kii madaxtooyada idinka soo baxay miyaanu ahayn? Kii dabeetana xisbiga Wadani u yimi miyaanu ahayn? Kii dabeetana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal iyo ninka lagu yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha Cabdilqaadir Jirdi, madaxda xisbiga Wadani ninkay qaabishay miyaan ahayn? Markay adkaatay ninkii maayirka lahaa miyaanu ahayn guddoomiyaha xisbiga UCID ninkii ku yidhi anigaa reebaya labada ka idaawidha ee jooga gaashaanka Siciidka imika shaqaynaya? Dabeetana ninkii labada nin uu adeerka yahay kala reebay miyaanu ahayn Faysal Cali Waraabe? Libintan xaggee baa ka sheeganaysaan? Maxaase la barooranaysaan ee ugu yeedhanaysaan? Ma qasnadihii la xidhay ayaa doonaysaan in doorashada ku gashaan? Meesha ma Solteekaa jooga? Ma Cabdicasiis Cagaweynaa jooga? Ma maayirkii Cabdicasiis baa jooga meesha? Ma maayirkii waxaa jooga, maayirka xogeenkii Cabdicasiis baa jooga ee dabeetana barqada idinla fadhiisan jiray ee cashuurta idin soo qaadi jiray ee idin dhiibi jiray? Ma kii baa jooga markaa? Ma Solteekaa meesha maraya markaa? Waxaa maraya nin dadku ay doorteen oo 26,000 oo cod helay. Waxaa siiyey ummadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa siiyey ummadda reer Hargeysiyo, reer Barciyo, reer Berberiyo, reer Bowramaba. Qaar baa uga yimi Laascaanood, Dulbahantaa baa ugu riday oo Ilaahay igogi, qaar Biciidaa baa ugu riday. Haddaba markaad horey markaad garan weyda dadka, aduu kuugu soo horreeyey, adiguu kuu yimi Kulmiyow, aduu kuugu soo horreeyey, aduu madaxtooyada kuugu yimi, adiguu ku yidhi xisbiganaan doonayaa inaan galo Kulmiyo la yidhaahdo. Dabeetana waxaad ku tiri you dead about the world is more forty land one is the bind the bind is the near the house. Waxaanu haysanaa laba riwaayada, waxaanu haysanaa Cabdicasiis oo barqada noo soo rara dhuflada macalcaasha tuurada, waxaanu haysanaa Solteco oo inoo soo raraya barqada waxaanu doonno, waxaanu haysanaa Xasan Shahar oo odhanaya waanu dhidinay, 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 dhidinayo ina Kaahin baanu wixiiba u rarnay. Tii baa weydeen miya? Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaan inay jiibadu idinka dambeeyaan? Miyaydaan ogeyn?
Baraha bulshada inaanu idila joogno miyaydaan ogeyn? Daaqad walba inaanu saaranay miyaanad ogeyn? Sir walba inaanu hayno miyaanad ogeyn? Su-aal walba inanu bal waa kane Cabdikariin halkuu ku yidhi Kulmiyaan ahay, bal dadka u soo caddeeya dee, annagaaba jiibadda saari layn oo ololin layni. Gebigiisaba waxaa la odhanaya ma Jiimis baa toogtay, ma Cabdijalax baa toogtay, ma Axmed Moogaa toogtay, ma Maxamed Moogaa shiishay ayaa la odhan lahaa. Annagaaba runta sheegi layn. Meeye haddaba maxaad baraha bulshada ugu soo dhiganaysaa ee meel walba u soo dhiganaysaa? Ninkaad shalay toole garan weyday weeyi, ninkaad shalay toole xaasidaysay weeyi, ninkaad shalay toole eryanaysay weeyi, ninku shalay toole shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yaa xaafad waliba ninka idinka hilisay weeye, ninkay ummaddu u kacday weeye, ninku Ilaahay u kacay weeye, ninku Ilaahay codka siiyey weeye, ninkay ummadda codka siisay weeye. Kii weeyaan kaad adigu sheegaysaa ka soo baxay xisbiga Waddani ee ku dambeeyey xisbiga UCID, ee labadii maayir markii ayse soo taageen labadii maayir uu dabeetana Faysal Calowlaaba yidhi ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Axmed Moogaa maayir ah, Axmed Mooge ayaa maayir ah. War ma waxaad doonaysaan annagoo nool inaad been sheegtaan? Ma waxaad doonaysaan annagoo nool inaad been dadka ka iibisaan? Ma waxaad doonaysaan annagoo nool in ninka been ka sheegtaan isagoon idin ogeynba? Adeer ninkani ummadda u shaqeeya, maayir baa adeer laga dhiga. Maayir markii laga dhigana dee ummaddaasu maayir u yahay. Waddo wanaagsan iyo laami wanaagsan iyo biriish wanaagsan baad u dirata. Inaad maanta dabeetana markuu qasnadii xidhay uu dabeetana yidhi cashuurta dadkan umaan wax ku samaynaya, ma inaad meelaha kusoo qorataaba waatan hooyaday waaya maayirkii baa noo imanaya haddaanu Kulmiyo nahay. Shalay adigu miyaanad albaabka madaxtooyada ka eryin? Shalay adigu miyaanad isagoo la socda Aadan Faarax, uu la socdo Cabdiraxmaan Dheere, uu nin waliba la socdo, oy dabeetana meesha joogaan, oy wada idaawir yihiin, oy wada hamugtiitii, oy meesha Macalmacawiye marayso, oy dabeetana in reer ciya ay marayaan, oy dabeetana in aad dabeetana tiri Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbiloba soo yaaca ii keena Cabdikariin? Maxaad ku tiri? Su-aashaad ku tiri ma garanaysaa? Su-aashaad ku tiri muxuu ahaa? Waxaad ku tiri anigu maayir baan haystaa, maayir ku-xigeen ma noqonaysaa? Xukuumaddaa ku tiri, ma Habar Walbaa ku tiri, ma Habar Jeclaa ku tiri, ma Arab baa ku yidhi, ma Bahadhamal baa ku tiri, ma Abakar Muusaa ku yidhi, ma Muuse Cabdallah ku yidhi, ma Cali Siciid baa ku yidhi, hortayaa ku yidhi, ma Reer Weyd baa ku yidhi, hortayaa ku yidhi? Bal horta noo sheeg cidda ku tiri waryaa anagu maayir waanu haysanaa, maayir ku-xigeen ma noqonaysaa? Xusbiga Kulmiyaa ku yidhi iyo madaxdiisa iyo madaxweynaha. Maanta haddii uu dunidii iyo 26-kii kun codow helay, 26-kii kun oo codow helay ay ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland siisay, haddii uu dabeetana siday tahay u shaqaynayo, ma inaad tidhaahdaaba wixii aanu baran waxlay dacawo halkay macal ku baratay bay macaluul ugu godaa? Anaa inaadan kuu soo gaabinaya hadalka, nadkaan kuu dhiibayaa, weliba nadkaan kuu dhiibayaa, ma warwareegayo. Nin kuu warwareegaya anigu oo kuu warwareegaya anigu ma ihi adeera, sii sheergare. Adeer, maxaad ka doonaysa inuu sidii Solteeko nacamleeyo? Maxaad ka doonaysa ma sidii Cabdicasiis inuu dabku usoo yidhaa ha ina Kaahinow, ha 2dan malyan, ha 5tan malyan hooya, ha 10kan malyan hooya, ha oy dabeetana kala garan waayeen inay madax ahaayeen iyo inay maayir ahaayeen iyo inay maayir ku-xigeen ahaayeen. Shaqadiisa hadduu qofku garto ma inaad ku baroorataaba? Waa ninkaad shalay toole eryanaysay, waa ninkaad shalay toole xisbigaaga u diiday, waa ninkaad shalay toole ku tiri maayir kuma hayo, waa ninkaad shalay toole Kulmiya u eryanayseen ee aad ku tirahdeen maayir kuma hayno. Idinkaa yidhi, anigu maan oran, anigu maan oran, idinkaa yidhi, idinkaa yidhi. Maanta dabeete maxaa la barooranaysaan? Hadduu qof wanaagsan noqday maxaa la barooranaysaan? Maxaa meel walba ugu soo qoraysaan iyo beeshi walba? Cabdikariim baa nagu soo socda, Kulmiye ayaanu ka dhigaynaa, Kulmiyuu noqonay. Cabdikariim qof yaroo awr la soo sudhaayo dabeetana meesha doono galaaba, bal ha galawa kaase, bal ha galawa kaase inay hawada casaan weydo car, bal ha galawa kaase. Nacas baad u haysataa. Ma ninkaad shalay toole diiday eed shalay toole eryanaysay eed shalay toole ku tiri maayir kuuma hayo, maayir ku-xigeen baan ku hayaa xisbiga Kulmiya yidhi, ayaa doqonnimadaada ka soo gelaya? Ninku waa ayo? Miyaanu Cabdikariin ahayn? Ninku waa ayo? Miyaanu Axmed Mooge ahayn? Ninku waa ayo? Miyaan Mooga adeero ahayn? Ninku waa ayo? Miyaan Maxamed Mooge adeero ahayn? Ninku waa ayo? Miyaanu reer Mooge ahayn? Dee ma qof yaroo kaloo riwaayadaba waxaa yaray yaad moodaysaa markaa? Yaad markaa moodaysaa?
Yaad moodaysaa markaa ninka? Eeg, aday shalay tole aduu kuugu hor yimi, UCID uma tegin, Waddani uuma tegin, aduu kuu yimi. Wuxuu ku yidhi maayir baan rabaa. Waxaad ku tiri nooga bax madaxtooyada, madaxtooyada iiga bax, maayir waan haystaa ii roon, maayir ku-xigeenna waan haystaa ii nacamleeya. Cabdikariin oo odhanaya madaxweynahayga wuu dhoofaa, madaxweynahayga wuu jaasaa baan haystaa. Waxaa kaloon haystaa nin la yidhaha Solteco, waxaa kaloon haystaa oo lacagta iyo wax walba iyo bajetka iyo dhuflada iyo cashatuurada iyo allaxlaaxda iyo hamugta iyo idaawadha iyo qadiil Falastiintaba ii keenaya. Kulmiyaa laga hayaa. Hadalkaygu muxuu ku soo koomayaa inaad hadalkaygu wuxuu ku soo koomayaa, adeer, raggu waa ayo adoo kale. Haddaanad maalintaa waxa taagan aanad garanayn, maalinta dambuu qofku dee wanaagsanaado dee lama ooyo. Beej walba waa ka ooyeysaan, beej walba waa ka ooyeysaan, meel walba waa ka ooyeysaan. Cabdikariim baa noo imanaya, Cabdikariim baa noo imanaya, Cabdikariim baa noo imanaya. Cabdikariim kaasanay toole eryanaysa miyaanu hayn? Ma nacas baa? Muxuu kaa soo doonaya? Bal wuxuu kaa soo doonayo sheeg, bal wuxuu kaa soo doonayo, isagaama naf lahayn markaase. Bal wuxuu kaa soo doonaya Cabdikariim, bal sheeg. Isagoo keligii in Waddani tegin oon UCID tegin oo Ilaahay la socdo ayuu kuu yimi, madaxtooyadu kuugu yimi. Goolaa dhexe waa fadhiyey, madaxweynuhu waa fadhiyey, inankaani waa fadhiyey, Kulmiyoo dhami waa fadhideen, rag iyo dumarba waa fadhideen. Wuu idin yimi, maayir baan doonayaa buu idinku yidhi. Waxaa ku tirahdeen maayir waanu haysanaa, maayir ku-xigeen ma noqonaysaa? Maxaad ka doonaysaa markaa ninka? Maya buu idin yidhi, hankaygu maayir ku-xigeen wuu ka wen yahay. Waddani buu u tegey, fadhigaa looga kacay, Cabdiraxmaan Cira uga kacay, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa uga kacay, madaxda diiwaangelintaa uga kacday, madaxda waddaniya joogtaa uga kacday. Way soo dhoweeyeen. Dee oradoo ummadaada weelkaa la hoos carar bay yidhaahdeen. Ummaddiisii buu weelka la hoos cararay. 26,000 oo cod buu helay. Nimcooy, ma beentay baa Nimcooy? Waa tan hooyaday waaya inaanan been sheegayn, inantaa Nimcaay markhaatiya. Haddii aan anigu been sheegayo, Ilaahayow Rabbigayo, Ilaahayow Rabbigayo, hay dambi dhaafin xitaa. Inama biciidaa baa uga yimi Ceel Afweyn, qaar Samaroona baa uga yimi Boorama, qaar baa uga yimi Dhulbahantaa Laascaano oo ninkaa ugu riday oo kaadhkoodii ugu riday. Waar inaad rabo haddaad dadka garan weydo marka hore, marka dambe mayna daba baroortaaba. Iyo Cawaala iyo intaa meesha daawanaysaaba ee ay daawanaysaaba waa iga markhaati. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Kulmiyo baroorta hore iyo ta dambe kala daaya. Ragga markay garan weynaan ee idiin yimaadaan ee maayir baan ahay ku yidhaa, muwaadin baan ahay, ummaddaa Ilaahay ayaan odhanayaa weelkayga wax iigu rida. Ee 26,000 oo cod reer Somaliland baa siiyey, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa siiyey, shacabkaa siiyey, rag iyo dumarba. Dumarku ha u badnaadaan, habluhu ha u badnaadaan, carruurta ha u badnaato, xaafad walba ha noqoto, Maxamed Mooge ha noqoto, Lixlaantanka Jun ha noqoto, Ilaacadda ha noqoto, Axmed Gurey ha noqoto, afarta xaafadood Hargeysa ha noqoto, Niyub Hargeysa ha noqoto, Burcaa xitaa timi, Laascaanood baa xitaa timi, Booramaa xitaa timi, cid kastaaba way ugu ridayo. Daacaddiisa iyo calooshiisa baa Ilaahay ogaa. Aduu kugu soo horreeyeyna maxaad ku tiri? Adeerow ma haysto, maayir waan haystaa, maayir ku-xigeen ma noqonaysaa? Ina Kaahin baa yidhi oo Muusaa yidhi, ka goolaa dhexaa yidhi. Haddama garat way iskugu wada yimaadeen. Markuu codkiisa sheegtay waa la diiday, taasuu ka baxay, waa loo kacay. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa u kacay, Cabdiraxmaan Ciraa u kacay, Waddanii oo dhan baa soo dhoweeyey, madaxdoo dhan baa soo dhoweysay. Dabeetana taasuu ka baxo, weelkaaga dee ummadda la hoos carar bay yidhahay. Wuu la hoos cararay, widh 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 widh, 26,000 oo cod bay siiyeen Hargeysa oo dhami, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Lascaano, ilaa Boorama, ilaa meel walba, ilaa Axmed Gurey, ilaa Siinay. Dadka lama xaqiro, beenna lama sheego. War maanta hadduu gob noqdaa, war maanta hadduu shaqadiisa ka adkaaday, war maanta hadduu shacabkii uu doortay uu u shaqaynayo, war maanta hadduu albaabada idinka xidhay, war maanta hadduu idinku yidhi xoolo bila'aadan iyo cashuur bila'aadan baan hayaa, dee anigu Solteeka ma yihi, anigu ma yihi Cabdikariim, anigu ma yihi in Solteco, anigu ma yihi in Cabdicasiis. Anigu odhan maayo madaxweynahaygu wuu jaasaa iyo madaxweynahaygu wuu dhufleeyaa, odhan maayo Cira wuu jaasaa, odhan maayo Faysal wuu jaasaa, odhan maayo Bidaar buu leeyi, odhan maayo waxbaba. Anigu dee shaqadaydu maan wataa. War maxaa maanta u barooranaysaan ee u ooyeysaan ee u ooyeysaan ee baraha bulshada meel walba usoo dhigaysaan? Cabdikariim baanu yeedhanaynaa, Cabdikariim baa noo imanaya. Cabdikariim ma nacas baa? Waaba reer moogey, ma nacas baa? Dee maalkii shalay toole mawda lagaga eriyey ayuu iman karaa. Xaguu ka imanaya? Balagala kaase laynay hawadu casaan oy jiibadu casaan oo arladu ololi oo ilaahayaabu keeni oy arladu waalan. Xaqa iyo baatilku isku midba maahaba, waaba wax dhacayaba maaha. Waxaad baraha bulshada keentay reer Kulmiyo ma nacas baa? War ma ninka shalay toole isagoo daraya oo keligiiya uu Waddani soo dhaafay, uu UCID soo dhaafay, uu xisbiyadii o dhan soo dhaafay, kuugu soo galay xafiiskaaga, kuugu yimi, yiri niyow maayir baan doonayaa, aad ku tiri maayirkaaga ma rabne, maayir ku-xigeen ma noqonaysaa? Maanta sideedu ugu oydaa? Maanta sideedu ugu oydaa? Dee maanta sidee baad reer Kulmiya uga oydaa? Bal anigaa ii soo sheega markaa. Nin iyo adeeraa wuxuu odhan jiray, nin waxii diiday haddaan u diidi waayo waa haddaan ka baqanaya buuri. Nin waxi siiyey haddaan labalaabkeed siin waayo, yaa nin 2000 amaahiyey haddaan labalaabkeed siin waayo, aanan 4000 amaahin waayo, waa haddaan ka bakaylsanahay buuri, waa haddaan ka bakaylsanahay. Waxaan idiin soo sheegayaa inamadiinaa yaryare niikinaya, inamadiinaa yaryare social mediaha soo gelaya, inamadiinaa yaryare markay war kala waayaan ku meeraysanaya Cabdikariin muu noqon Laascaano, manuu noqon Warsangeli, manuu noqon Dhulbahante, manuu noqon. Hadda ma garatay? Waa ninkaa maayirka caasimadda ummadoo dhan buu ayuu maayir u yahay. Reerna maayir uma aha, cidna maayir uma aha, ummadoo dhan buu maayir u yahay. Hadduu waddadiisii gartay, maxaad doonayseen? Ma inuu sidii kuwii hore qasadaha idiin jabiyo? Ma inuu sidii kuwii hore meelaha boodboodo? Kulmiyaanu nay, Muusaanu la soconnaa, Inakayn baanu la soconnaa, Cabdicasiis baa la yidhaahdaa, madaxweynaha iyagu faraskuu raacaa, madaxweynaha iyagu wuu jaasayaa, madaxweynaha iyagu madaxayhaa, Inakayn wuu duulaa, haa ka goolaa dhexaysta Kulmiya wuu duula. Wixii bay kala garanba waayeenba, waxay kala garan waayeen inay ummadda maayir u yihiin iyo inay madax yihiin iyo inay maxkamadda haystaan iyo inay wasiir yihiin bay kala garan waayeenba. Dowladda hoosaa loo dirto, waxaa lagu yidhi dee waddooyinka dadka u samee. Adeer ninkani xusbigu yahay buu yahay. Adeer ninkani niicda kala hadha iyo foosta gobolada. Adeer ninkani ninnaba uma niikiyo. Adeer ninkani waa nin shaqadii loo dirtay caasimadda haya. Adeer ninkani isagiyo dowladdiisa hooseba aad bay u mahadsan yihiin. Raggii idinka reebayay ayaa ka mid ahaa ee maayirka ka dhigay. Ninkii codka uga horreeyey bixiyey inaan la socon baad moodaysaa yoon hayo Yaasiin Cumar Cabdi Ilayuha, ninkii farta uga hortaagay inuu maayir noqdo, ninkii farta uga hortaagay markay meel walba soo dhaaftay goolihii deegaanka marayso, ninkii farta taagay Yaasiin Cumar Cabdi Ilayuha, intii kalena way ku raacda. Haddaba dhegayso, haddaad markaanu dhimanno ka sheekee, markaanu dhimanno been sheeg, markaanu dhimanno fataannimo sheeg, markaanu dhimanno fataannimo sheeg, markaanu nool nahay wixii dhacay un baanu kuu sheegaynaa. Annagu wax kuguna gafi mayno, waxna kugu samayn mayno, xaquun baanu kuu sheegaynaa. Jiibaddani xaquun bay sheegtaa. Wuxuu hadalkayga ku dhan yahay almiidaan waasac. Waynu wada joognaa arlada haddaanan intaa dhiman, waynu wada joognaa arlada haddaanan intaa dhiman, haddaanan intaa dhiman oon Ilaahay nafta iga qaadin subxaanahu wa tacaala, addoon Ilaahay baanay anigu. Waynu wada joognaa. Waxaan kuu sheegayaa bal waa kaase, waa kaase ninkaad meel walba ku soo qoranayso. Hayaay, Axmed Cabdikariim baa noo soo socda, haatan weela waayaa Kulmiyuu noqonaya. Shalay buu eryaayey Kulmiye. Manacas baa markii uu tegayo? Miyaan Maxamed Mooga adeer u ahayn talow? Miyaan Axmed Mooga dhalin ninka? Miyaanu Mooga awow u ahayn talow? Miyaanu dee ninkii aan aqaanay dee raggii dee aanu hayaay? Waa maxay dee hadalka yara idinka soo baxaya? Wuxuu goortu waa habeennimo, hadal goortu waa habeennimo, halaqna waa isku soo galay. Habla yahoma nabadba waar Kulmiye, goortu waaba kool kala guulahi. Marka hore salaan baan idin leeyahy, marka labaad asqadii siyaasadda idinka qabsatay ma Cabdikariim ayaa ula timaadeen iyo guriba iyo baroor? Cabdikariim baanu noo imanaya, Cabdikariim baa noo imanaya. Cabdikariim sawkii kuu yimi eed ku tiri naga kac kac.
Harkac mayroonu haysanaaye, miyaad ku lahayn? Adigoo Kulmiya miyaanad ku lahayn? Adigoo Muusa miyaanad ku lahayn? Adoo Inakahina miyaanad ku lahayn? Adoo Cabdiraxmaan Dheeraa miyaad ku lahayn? Adigoo xisbiga dhexaa miyaad ku lahayn? Adigoo guddoomiyaha xusbiga miyaanad ku lahayn? Adoo guddoomiyaha xusbiga ah Muuse miyaanad ku lahayn? Adoo madaxweynaha miyaanad ku lahayn? Adigoo Inankahina miyaanad ku lahayn? Idigoo reer Kulmiya miyaadaan ku lahayn? Miyaydaan idinku ku lahayn? Miyaanu dabeetiradii wadadee nabadgelyaha Ilaahayna waan leeyahay, ka sarana waan leeyahay. Miyaanu Wadani u tegin? Miyaan Xirsi qaabilin? Miyaan Cabdiraxmaan Cira qaabilin? Miyaan madaxda Wadani qaabilin? Miyaan markii dambena Faysal qaabilin? Miyaanu sheekadoo dhan la socon? Miyaanan wedh iyo wedh iyo wedh iyo wedh iyo wedh iyo wedh hayn? Balkaas haddaba ku barooro adugu. Aanu aragno anagu meelu ka yidhi maanaan arage, aanu aragno lainay hawadu casaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Hawadu wallahi inay casaan, 300 oo gabay oo tiina bartaan soo dhigi. Hawadu inay casaan. War dadka maxaa moodaysaan? Ma inangumeed Cabdikariin, ma inangumeed baa u haysataan? Ma bilaa caqli baa u haysataan? Ma nacas baa u haysataan? Ma waxa u haysataan? Ninku bartu ka soo jeeda miyaydaan garanay? Adeeradii adeer seven waxaan hayn kuma dhaco. Seven seven 19 oo adeera seven ku dhacay. Aduu qaranka qaranka qarankaad gurtaayo, deetana markaasaad aad tiradaa madaxweynahaygu wuu jaasayaa. Intood barqada melin xaddo ayaa tiraa madaxweynahaygu wuu jaasayaa. Saad barqada tirahdaa buuniyow soo carar, halow Cabdikariin. Ma dad lala balbalamayo, la casuumayo, la iska dhaadhicinayaaba? Niman reer Jigjigaabaa idii yimiba ayaad moodaysaa. Halow, ha buuniyow, ha melyan ka soo qaad, ha ina Cagaweyne, ha Solteco, ha 2 milyan ka soo qaad, ha waxaynu casuumnay, ha inama ka yimi, ha Jigjiga, ha inama ka yimi Jabuuti, ha dabeetana duruuc sida, haye maxay kala sida, shiidad sida. Alaay, waxaa noola imanina, waxaa dadka hawla imanina, waxaa dadka hawla imanina. Mar dambana yaanaan idinka maqalin. Baraha bulshadaad meel walba soo dhiganaysa adoo ooyaya. Ha Kulmiyaanu nahay, Cabdikariim baa noo imanaya. Cabdikariim ma riwaayad ba? Waa caasimadii magaalada ayuu maayiru yahay. Ummadda dhan jiibadahoo dhan baa istaa weegayaba. Haya, jiibadahoo dhan baa istaa weegaya. Marka waxaan ku soo goynaya hadalkayga, Kulmiyow, marka horaa dadka bila'aadanimadiisa iyo qadarinimadiisa la gartaa, marka horaa raganimadiisa la gartaa, marka horaa dadnimadiisa la gartaa, marka horaa insaanka la qadariyaa, marka horaa ragga la qadariyaa. Marka dambe uu ninku kaa tago, uu tallaabsado, uu dabeetana Wadani u tago, soo baxo, uu dabeetana wuxuu tagay loo saxeexo, uu dabeetana dhufleeyo, caasho tuureeyo, uu dabeetana ummadii iyo waddadii iyo wixii aad wixii allayaalo wixii loo doorto buu qabtaa ninkaasi. Wax kale ma qabto dee, nina uma niikiyo. Maxaad ka doonaysaa ninkaas? Shaqadiisii buu haystaa, isaga iyo dowladdiisa hooseba shaqadoodii bay haystaan. Maxaa ka doonaysaan marka? Bal waxaa ka doonaysaan sheega. Ma qasnadihii baad doonaysaan dee ay yararku la yaacayeen, labada inana yaryar ee midna maayirka Ilaahay ka dhigay, midna maayirka xigeenka Ilaahay ka dhigay, ee jaaniskooda ka faa'iidaysan waayey, ee magac darrida kaga tegey, ee kaga tegey? Waanu lididnay, waanu lididnay, waanu lididnay, waanu baran, waanu hoognay, waanu hoognay, waanu hoognay, waanu jabnay, waanu jabnay, waanu jabnay, waanu jabnay oo waanu boobnay, waanu ballanbalnay. Ragga dhintay ee maanta xabaasha ku jira ee ehlu jannada ah, ee ehlu khayrka, Aadan Siiro ehlu khayr ah oo ehlu janno ah oo ehlu karaamo ah oo ehlu sharaf ah oo jimcaha leeya Ilaahay oo Rabbigayo dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba dhaaf, beenta ka sheegayey ilaah waanu lididnay laatan balool baanu saan. Subxaan Allah, aadanoo dad iyo duunyaba buuxa, aadanoo dad iyo duunyaba buuxay been ka sheegayeen. Ma kuwii baad doonaysaan? Ma qarmuunkii baad doonaysaan? Ma xaaraantii baad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan wixii la boobayey? Ma waxaad doonaysaan qasadihii furnaa? Ma waxaad doonaysaan Aadan Siire beentiisii, Allah u naxariiste? Ma waxaad doonaysaan abtigay beentiisii laga sheegayey? Aadan Siiro been laga sheegayey baan arkayay. Ya waanu dhididnay, waanu dhididnay, Xasan Shaarley, waanu dhididnay, waanu oynay, waanu balaballay, waanu dhalnay, waanu dhuflaynay, waanu casho tuuraynay bay lahaayeen dowladdii hoose hore. Madaxweyne ayagu wuu jaasayaa, ha Solteekoy soo carar, Muuse inooge salaada hore, dig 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 dig, inakahinmee 2 milyan u dhiib, kan kale qabo hogayoba. Ma wixii baad doonaysaan? Dee wixii ma jiraan. Dowladdan hoose ma taqaan? Yaasiin Cumar Cabdi ayaa jooga, Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye, aniga keliyan ka aqaanba. Hadda ma garan, hadda ma garan. Iyo Gacan, labadaa nin baan aad usii garanaya. Hadda ma garan. Markaa waxaad isku soo wada duubtaan maanta intaasoo kale la timaadaan baraha bulshada iyo meel walba. Haddaan Kulmiyanahay, haddaan Cabdigelin ma Laascaanood bada Laascaanood deji oo la deji dee, waa la dejiyaay dee, deji adigu sidii Siiraaya u deji dee.
Ila Kulmiyaa tiino, xisbi dhan baa tiino, qarankii baa haysataane. Dejiya dee arrimaha, laakiin ha ku meeraysanina, ha kana daydayina Cabdikariin qasnado ballaqan, ha ka daydayina baajuumanimo, ha ka daydayina wixii haddee Solteeko idin baray, ha ka daydayina dee wixii Cabdicasiis idin baray. Ha ka anagu ma kuwaasaanu nahay? Maaha dee ninkani kuwa ah. Dowladdan hoose waa dad cilmi leh, waa dad ciyaara cayuuna, waa dad VIP ah, waa dad dadka u shaqaynaya. 26,000 oo cod baa doortay, ummadda shacabka Somaliland baa dooratay, afarta xaafadood iyo lixda xaafadood iyo sideedda xaafadood ee Hargeysa. Ciilaf weyn marka lagu daro Laascaanood, wallahi qaar baa uga yimi, Ceerigaabo qaar baa uga yimi, Berbere qaar baa uga yimi. Maalintuu haddaba ninkani alay Daarood maalin buu qabasho lahaa, maalintuu ninka qura lahaa. Haddaba ninkani maalin buu qabasho lahaa, maalintii uu wuxuu qabasho lahaa uu ku yidhi maayir baan doonayaa Kulmiyaan iska soo sharaxo, ee aad ku tiri dhaydhabada weel naga bax. Dee rag baa qaabilay, rag baa xisbigooda geeyey. Ma bilaa xisbaa lagu soo baxay? Ma bilaa xisbaa lagu soo baxayay bay kula tahay? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Dembigeena Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteennaba. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Nebiga ha lagu saleeya baan idin leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe yaan meelaha idinka kusoo qorqorayo sidsita ninkaa yaan idin arkin. Annagu meeluu ku yidhi Kulmiyaan ahayna maanaan arag. Markuu yidhaahdana waanu arki, eeg waanu arki. Jiibaduna way joogtaa, Ilaahayna wuu joogaa, annaguna waanu joognaa, cidna kama waabanno. Ma garatay? Dhafiifahaanu kaga soo dhigi doonaa, waanu eegi doonaa, markaa waanu eegi doonaa. Deetana BM baanu la dhici iyo wuxuu kala garan waayey shilkiisa ratuugo. Markaasaa la odhan doonaa ma Qutuba, ma Cabdijalax baa toogtay? Waryaa, ma Cabdijalax baa toogtay baa la odhan doonaa, mise Cabdinaanaa toogtay? Waxaa la odhan doonaa ma Maxamed Moogaa ku fiiqay oo toogtay? Ma waxaa toogtay inaad geel qaad? Ma 19-kii Awaare ku dhintay baa toogtay? Masaajinkii baa toogtay? Ma Xaaxi baa toogtay? Ma Boolbool baa toogtay? Ma ayaa la odhan doonaa markaa? Ma Jiimis baa toogtay? Ma Qutub baa toogtay? Ma Dhadoon baa toogtay? Ma Amaraa toogtay? Ma Oday baa toogtay? Ma Hebed Dabarlabood baa toogtay? Ma ina Cali Sumadlaa waa toogtay? Ma i hayaay, ma ii degayaraa toogtay? Hayaay ayaa la odhan doonaa. Ma Darab Culay baa toogtay? Wallahi la odhan doono. Yaa toogtay talow? Maxay Filin baa toogtay? Haye, marka anagu waxaanaan arkayn sheekada ma keeni kartid, baraha bulshadana ma soo gelin kartid. Markaanu aragna isaga annagaa naqaana, laakiin nimaan joogin aan maxaa baroortiisa iyo baramarkiisa iyo munaafiqada TikTok iyo usoo dhigaysaan Facebookyada iyo baraha bulshada. Annagaa laba ka shaqayna, yaan laan ku arkin adoo dadka been ka sheegaya. Ninkani shaqadiisiibuu haystaa, hawshiisiibuu wataa. Waanu eegi doonaa, waanu arki doonaa. Dhiishkaasaa u haya dowladda hoosoo dhan marsaa jiibadana u saarantay ka dhiseen maantana halkii saas wallaahi khashaafadaasaa u haya. Markaanu dabeetana kuu shalay toona diiday, kii shalay toona diiday buu u galay. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaartay inaanan ka filayn isaga iyo dhashiisa, isaga iyo reer Mooga toona, isaga iyo Cabdikariin toona, isaga iyo dowladdiisa hoose toona. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waynu eegi doonaa ardambe iyo wixino, laakiin baroorta iyo hoogga iyo jabka shalay buu idin yimi isagoo keligiiya. Shalayna naga bax baad tira, albaabka nooga bax. Ma garateen? Marka waxa weeye shalay baad qabsan la yidhi, deedna wuu ka soo bixi lahaa un xisbi unbuu daydayey. Markaasi ilan inanuu guursada muu daydayeyni, xisbi unbuu daydayey. Xisbigaagana waad iga u diiday, maayirna uumaad ogolayne, maayir ku-xigeen baad tiri maad qaadane. Isna hankaygu waa maayir buu ku yidhi, waad igi inadeerkaabuu haaye, waa kii kuu soo galaye, waydinkii u diiday, waydinkii eryaday. Adeera waa kii dabeeto wadani u baxaye, waa kii xisbigaa galaye, waa kii markii dambena u cud maayirnimadii widh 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 laysku qabsaday, waa tii dabeetana widh isaga la siiyey. Adeer Faysal Cali Waraabiya Ciraa soo saaray. Ninkana ku wareeginaya xersiyeyna jirtay, ha ku wareegina, ha ku wareegina. Waa diideen idinku iyo Kulmiyow, idinku waa diideen. Baroortiina meelaha la qabta. Ninkani arrimaha Laascaanood ka socda muu noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa, ha ku baroor darsanina ninkan, fadeexad iyo beenta ka daaya. Dowladda hoose iyo maayirka waa shaqaynayaan, ummadii dooratay 26-kii codna waa u shaqaynayaan, shacabkii Jibriil Somaliland waa u shaqaynayaan. Laakiin ma ors Soltekona waa imika maayir ka soo dhig, Cabdikariinna maayir ku-xigeen ka dhigta. Kuwaasaa afgaranaysaan Kulmiyawe, kuwaa doonta ninkana layrka kala taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.